Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaaladaasi iyo khasaaraha ka dhashay ciidamadii halkaasi ku dagaalamay. Madaxweyne Farmaajo oo bilaabay qorshe ballaaran oo ciidamada daacadda u ah uu ku dallacsiinayo. Haddaba waa maxay sirta ka dambayso arrintan uu xoojiyey dhowaanahan madaxweyne Farmaajo? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo halis ugu jirto in lagala wareego maamulka hawada dalka kadib markii laga carooday tallaabo ay qaaday dowladda. Wararkii ugu dambeeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo qodobo la sheegay inay isku mari la'yihiin madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Xirsi Cali Xaaji, oo looga yeeray xarunta dembi baarista ee CID da, iyadoo jawiga siyaasadeed ee Somalilandna uu si weyn isku beddelay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynay daawadayaal, guddoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo hareeraha ay ka taagnaayeen saraakiisha ciidamada amniga ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii shalaytoo ciidamo ka wada tirsan dowladda ku dhex maray caasimadda maamulkaasi ee Dhuusamareeb. Guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay inay heshiis kala dhex dhigeen ciidamadii Gorgor iyo kuwa booliiska ee shalayto isku hor imaadka uu ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu intaasi ku daray in dagaalkii shalayto ay ku dhimatay haweenay ay rasaasta ugu tegtay gurigeeda, halka ay ku dhaawacmeen laba ka mid a askartii dagaalamtay iyo burbur soo gaaray gaadiidka ay rasaasta haleeshay. Guddoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa dhanka kale tilmaamay in baaritaanka kiiska dagaal ee shalayto ay u xilsaareen maxkamadda ciidamada. Dagaalkii shalayto ayaa yimid kadib markii askar ka tirsan ciidanka Gorgor ay weerareen saldhigga booliiska ee magaalada, halkaasi oo lagu xiray askari ka tirsanaa ciidamada oo lasoo qabtay isagoo cabsan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo dhowra. Waxa uu ku soo aaday iska horimaadka dagaal ee u dhexeeyo ciidamada Gorgor iyo kuwa booliiska xilli maalmihii dambe ciidamada Gorgor ay wajahayeen eedeymo la xidhiiro khalkhalgelin amni. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaana tilmaamay in xaaladda magaalada ay degan tahay, islamar ahaantaasina aysan jirin cid ku barakacday dagaalkii shalayto ka dhacay magaaladaasi.
Cabdisalaam, maanta shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday bishaan hadda aan ku jirno Janawari 4-teedii oo ku aadanay shalay caasimadda Galmudug, oo ahayd isku dhac ciidan. Arrimahaas oo runtii tafsiir badan laga bixiyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino. Shalay oo ahayd bishaan hadda aan ku jirno 4-teedii, abbaara 4-tii subaxnimo, ayaa ciidanka booliska ee caasimadda ka shaqeeya Galmudug oo howlgal ku jira ayaa waxay isku dhaceen askar ka tirsanayd ciidanka kumandoosta Gorgor oo maaragtay ayaguna meesha ka socday ayaa laba askari war isla dhaafeen. Runtii isla dhaafkaas ayaa waxaa ka dhacday meeshaas macnaha isku dhac ciidan iyo israsaaseyn. Israsaaseyntaas runtii in muddo ayay socotay, hase yeeshee sidii maaragtay rasaasta u dhacday iyo siday wax u dhaceen oo maaragtay dhibka u geysteen isma aysa lahayn. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa inaan sheegno halkan khasaaraha meeshaas ka dhacay, khasaare nafeed. Waxaa jirta gabar shacab ah oo xabadu ay gurigeedii ugu tagtay oo maaragtay meeshaas ku naf weysay. Waan ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa ehelkeedii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa, iyadana Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaa dhaawacantay laba askari oo ciidankii maaragtay israsaaseynayay ah. Waxaa jirta khasaaro maaliyadeed oo aan badnayn oo gaadiid muqdada marayo xabada ku dhaceen iyo maaragtay fiilooyin googo'ay iyo waxyaaba saasa. Marka dhibka dhacay intaas horta la egyahay, hase yeeshee ciidamadii rasaaseyntu ay dhex martay waa la walaaleeyey, ilaa xalanka shaqaynaynay waa laysu keenay. Kiiskii baaritaankiisii iyo sidii wax u dhaceen iyo qaladka ciddii iskalena waxaa loo xil saaray maxkamad. Magaaladuna waa nabad, ciidankiina waa walaal.
Amniguna sidiisii u shaqaynaa, wax mushkilada iyo wax dhibaata oo caasimadda Galmudug ka jira oo hadda ka taaganna ma jiraan. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa kaloo jirta maaragtay warar badan oo dad cadow Galmudug ku ah ay faafiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira." Dadka jecel inay xumaanta ku dhex faafto dadka iimaanka leh, adduunyada iyo aakhiraba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u yaboohay inay yihiin dad cadaab Ilaahay gelaya oo dhibaato la kulmi doona. Marka waxaan leenahay dadka qoraallada badan oo xun sheegayay maaragtay inay caasimadii Galmudug dhibaata ka taagan tahay iyo in ciidamadii islaayeen iyo dadkii inay barakacayaan, waxaan leenahay: muutuu biqaydikum, caradiina la dhinta. Galmudug waa ay dhaqaaqday, amniguna waa sugan yahay.
Xogo aanu ka helnay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegaysaa in maamulka hay-adda ay isku dayayaan sare u qaadidda adeega hawada sare. Iskudaygaasi sare u qaadidda adeega hawada ayaana waxa uu ku soo aaday iyadoo hay-adaha caalamiga ee International Civil Aviation iyo International Air Transport ay ka muujiyeen walaac dhanka badqabka duulimaadka hawada sare, taasi oo ka dhalatay digniin in gebi ahaanba la faray hay-adda duulimaadka rayidka ee Soomaaliyeed in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku joojiyaan ayna qaataan talooyinka loo soo jeedinayo, maadaama arrintan ay tahay caqabad dhanka duulimaadka hawada sare ku ah. Warbixin dheer oo ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka duulimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxda maamulka sare ee dhanka duulimaadka Soomaaliya iskudayga ay wadaan ay tahay mid khatar ah, loona baahan yahay inay arrintaasi ka waantoobaan, iyadoo walaac laga muujinayo tallaabooyinka noocaasi ay qaadayaan. Waxaa horey u jiray qorsho sanadkii 2017-kii shir ka dhacay magaalada Mumbai ee dalka Hindiya lagu qorsheeyey in hawada sare ee Soomaaliya lagu wareejiyo dowlado kale amaba shirkado gaar ah, hase yeeshee ay fashilmeen. Arrintan ayaa keenaysaa in qorshihii hore ee fashilmay dib lagu soo cusboonaysiiyo, iyada oo lagu sababaynayo sare u qaadidda adeega hawada sare, islamarkaasina ay ka dhalan doonto in dib loola wareego maamulka hawada Soomaaliya, taasi oo horey loo soo celiyey 28-kii Disembar ee sannaddii 2017-kii. Maalinta berrito oo ku beegan 6da Janaayo ayaana la filayaa inuu dhaco shir aaladda fogaan aragga oo ay soo qabanqaabisay hay-adda duulimaadka caalamiga ee u qaabilsan Qaramada Midoobay, iyadoo shirkaasi lala yeelanayo maamulka sare ee hawada Soomaaliya si ay u sharaxaan sababaha dhaliyey in ay hay-adda iyadoo aysan u diyaarsanayn ay dejiyaan qorshahaasi. Waxaa la filayaa in wixii ka dambeeyo berrito ay go'aan ka qaadan doonto hay-addaasi gebi ahaanba maamulka hawada Soomaaliya oo lagala wareegi doono Soomaaliya. Dhinaca shirka ka soconayo magaalada Muqdisho haddii aanu iminka u galnana, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka sii soconaya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee u dhexeeyo ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada iyo duqa magaalada Muqdisho, kaasi oo galay maalintii saddexaad oo xidhiidha. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda cakiran ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka, waxaana ku biiray maanta bulshada rayidka iyo haweenka. Qoraal uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa lagu sheegay in ururada bulshada rayidka shirkaasi looga dhegaystay talooyinkooda ku aadan doorashada dalka. Sidoo kale haweenka ayaa iyaguna Golaha Wadatashiga Qaranka waxay u gudbiyeen inay muhiim tahay ilaalinta qoondada haweenka ee 30% ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaana shirka iminka ay yeelanayaan waxa uu yahay mid ballaaran oo ka duwan kuwii hore, iyadoo gogosha la fidiyey, mucaaradka ay ka qayb galeen, beesha caalamkana sidoo kale laga qaybgeliyey. Maantana ururada bulshada rayidka iyo haweenka ay ka qayb qaateen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana dadaal ugu jiraa toosinta iyo dardargelinta doorashooyinka, maadaama xilkaasi uu ku wareejiyey madaxweyne Farmaajo. Waxaa kale oo shirka dhanka kale la rajaynayaa in laga soo saaro warmurtiyeed la xiriiro arrimaha ay ku heshiiyeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si joogto ah waxa uu u qaybinayaa darajooyinka ugu sarreeyo dalka ee saraakiisha, waxaana ay sheegayaan qorshahaasi inuu yahay hogaamiyihii ugu badnaa ee bixiyo darajooyinka sare ee ciidanka, iyadoo si weyn loo bootinayo askar aan u qalmin dallacsiintaasi.
Habka loo xulanayo saraakiisha dallacayso ayaa sidoo kale si weyn lagu dhaliilay nidaamka ama rajiimka Farmaajo. Madaxweynahana waxaa lagu eedeeyey inuu dallacsiinta u fiiriyo dantiisa gaarka ah, balse uusan u qiimeynin shaqada uu sarkaalkaasi u hayo waddanka Soomaaliyeed. Haddaba arrinta la isweydiinayo waxay tahay, maxaa ka dhalan karaa tallaabooyinka madaxweynaha ee dallacsiinta saraakiishaasi? Xubno aan la hadalnay oo janalkeenna uu waraystay ayaa waxa ay leeyihiin, markii aad og tahay sida been ah ee sarkaalkan darajada uu ku qaatay, waxaa kugu adkaanaysaa inaad adeecdo oo amarkiisa aad qaadato. Waxaa kaloo iman doonto inaysan askarta juhdi badan ku bixinin inay darajo sare helaan, maadaama ay darajada noqotay wax dhibla'aan la isaga helayo. Taasi ayaa midda hore noqonaysaa inay qiimo beesho darajadii ay lahaayeen ciidamada, gaar ahaan kuwa Farmaajo uu dallacsiiyey. Dhinaca kale, waxaa ka dhalan karaa, bay yidhaahdeen, niyad jab. Askar badan waxay xoogga saari jireen in horumar ay ka gaaraan shaqada ciidanka, waxaana ay soo bandhigi jireen dadaal dheeri ah, hal abuur amni iyo daacadnimo shaqo oo ay inta badan soo bandhigaan. Laakiin hadda waxay u jeedaan in darajada sare ay ku xidhan tahay in madaxda sare ay raalligeliyaan oo hoostooda laga nacamleeyo. Taasina waxay keenaysaa in askarta ay ka niyad jabaan dadaalkii shaqadooda, maadaama aan sidaasi lagu siinaynin dallacaad. Waxaana sidoo kale tani ay saamayn xoog leh ku yeelatay shaqada amniga qaranka. Sida madaxweyne Farmaajo uu u karaamatiray darajooyinka ciidanka waxay keenaysaa, baa la yidhi, saraakiishu in laga fikiro xeer shaqeeyo sida lagu dallici karo amaba ay ku iman karto dallacaaddu. Sidoo kale waxaa qasab noqon doontaa in dhammaan dib looga laabto oo loo qiimeeyo darajooyinkii la bixiyey, maadaama aan lagu sallayn shaqo, amni, aqoon ciidannimo amaba danta amniga qaranka. Madaxweyne Farmaajo tan iyo markii uu ka dhammaaday muddaxileedkiisii sharciga ahaa 8-dii Febraayo ee sanadkii lasoo dhaafay, waxa uu dallacsiiyey saraakiil tiro badan, kuwana waxa uu ka qaaday darajooyinkii ciidannimada markii danihiisa gaarka ay ka hor yimaadeen, sida taliyihii ciidamada ee gobolka Banaadir, Saadaq John. Ugu dambayntiina, daawadayaal, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Xirsi Cali Xaaji, ayaa maanta looga yeeray xarunta dembi baarista CID da ee Hargeysa, isagoo markaa u tegey su'aalo dheeraada oo lagu weydiiyey halkaasi. Xirsi Cali ayaa waxaa la socday marka uu tegayay xarunta dembi baarista musharaxa madaxweynaha xisbiga Cabdiraxmaan Ciro iyo xildhibaan Barkhad Batuun. Warka ayaa sheegayaa in guddoomiyaha su'aalo laga weydiiyey shirkii jaraa'id ee uu dhowaan qabtay, kaasi oo uu ku eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sida aanu ogaanay, arrinta ugu weyn ee Xirsi Cali Xaaji loo haysto waxay tahay hadalkii uu sheegay ee ahaa in Muuse Biixi uu haysto baasaboorka dalka Jabuuti. Ilaa hadda saraakiisha Somaliland iyo xukuumaddaba kama hadlin arrintan iyo eedeymaha loo jeedinayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta xisbiga oo ka hadlay dhacdadan ayaa eedeyn culus u jeediyey xukuumadda, waxaana ay sheegeen inay waddo caburin ka dhan ah siyaasiyiinta ka soo horjoodaan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonna muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.